Nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland ay dhagax dhigeen garoon loogu magac daray garoonka kubadda cagta Xudun Stadium, loogu dabaaldegayo maanta garoonka loo dhagax dhigay. Ciyaartan oo lagu maamuusayo dhagaxdhigga garoonkaasi dhowaan oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxay dhex martay laba naadi oo ka dhisan degmada Xudun ee gobolka Sool. Xilligii garoonkan kubadda cagta ee loogu talagalay degmada Xudun ay dhagax dhigeen wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, welina ay kala qayb galeen ciyaar iyo saaxiibtinimo oo xilligii ay ku sugnaayeen wasiirka iyo wasiir dowluhuba u qabsantay laba kooxood ay ka qayb galeen. Waxay sheegeen in ay garoonkan xukuumadda haatan jirta ay ka hirgelin doonto degmada Xudun.
Maanta had yarartiin inaad ka faa'iidaysataan sidaa fiican ee maaragtay garoonka aad ugu ciyaaraysaan labadiinaa tiim ee nabadda ee galabta nabadii aad kusoo gunaanaysaan. Haddii Ilaahay ka dhiga, berri galab waxaan idiin dhigi doonaa koobkii iyadoo labiskiinii iyo magaranaysaa wixiini dhammaystiran yahay oo laydinka soo qaadayo Laascanood lagu maqan sidii shalayto loo ballan qaaday. Ballankii iyo kubadihii ballanka waa naga siiday. Waxaan galabtana idinla eegeynaa bal koobka nabadda ee idiin socday yaan idinka eegeynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Garoonkuna sidaa aan shalay u dhagax dhignay buu idinku dhagaxyahay. Waxaan rajaynaynaa waxaan 2 bilood gaarin insha Allah inuu idin dhammaystirmi doono. Waana garoon aada u wanaagsan oo runtii u baahan in lagu tabco, dhalinyaro aada u wanaagsan in lagu tabcona waa tihiin. Nabadda ka shaqeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii aanu shalay idiin sheegnay markaanu idiin dhagax dhigaynay garoonkan ballaadhan ee u baahan dayactir yar oo lagu sameeyo, maanta waxaannu halkan galabteedu la eegaynaa ciyaarta ka socota ee saaxiibtinimo ee koobkii nabadda ah. Sidaannu shalay ku ballan qaadnay, dareyskii iyo kubadihii berrito ayaannu idin guddoonsiinaynaa. Ballanteennu waxay ahayd: kow, waxbarasho; laba, in layska daayo tahriibta oo aad u beddeshaan sidii aad sports u ciyaari lahaydeen.